Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka alxamiid almajiid. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, goor walba ay idiin tahay iyo si walba aad noo maqashaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Puntland ee 25 sano kadib ku dhowaad ama rubac qarni ku dhowaad inay ayagu codkooda wax ku doortaan maantay baarlamaanka Puntland uu go'aamiyey. Inkastoo dad badan oo caqabado ku ay jiraan oo weliba dad isku beel ah caqabado ay ku yihiin, ma aha reer Puntland, ma aha, waa beel, hal beel keligeed baa waxay caqabad ku tahay jiritaanka Puntland bay caqabad ku tahay, ayagoo aada moodid in ayagu Puntland ay leeyihiin ama dastuurka Puntland ay leeyihiin. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii Allah awood la idmo, Xasan iyo haddii ay ku Xasan Dhiiqo iyo Muuse Biixi iyo lacagihii ay siin jireen kooxdan reer Nugaaleedka ah. Anigu Aranjan ma odhanayo, waa Ciise Maxamuud baan odhanaya. Maxaan Aranjan u odhanaya? Kooxdii Ciise Maxamuud ee Garoowe joogtay ee siyaasadda ku saaqiday ee dadka reer Puntland xaqooda cuni jiray ee ku gaboobay, ku barbaaray, ilmo Farooloo kale way ku koreen. Lacagta shacabka reer Puntland baa hantidooda inta doobilayaal iyo guryo looga dhisay bay ku mabeen. Ma garanaysaa? Waxaysan lahayn bay raadinayaan. Marka runtii qodobkaas waan ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo iyo hambalyada aan u diri doono shacabka reer Puntland. Runtii waxaan kaloo ka hadli doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, Xasan Sheikh iyo Muuse Bixi lacagtii ay ku bixin jireen in siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ay siiyaan oo ayagu ay Puntland dhibaato ka ridaan. Qodobkaasna waa ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyadana jidha isimada reer Nugaaleedka ah. Anigu isimada Puntland ma odhanayo, isimada reer Nugaaleedka ah sida Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase ayagaa laga doonayaa amniga inay ka shaqeeyaan oo dadka ay isu keenaan. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin ayagaa laga rabaa inay u dhiciyaan. Waa taad maqlayseen, waxay yidhahdeen Xasan Shire Abgaalo wuxuu yidhi baarlamaanka gudihiisa lacag lagu qaybinaya. Adigu yaa kuu dirsaday? Bal beel tiri, beel tiri dastuurka Puntland baan wakiil ka nahay. Siyaasiyiintoodaa leh beesha Ciise Maxamuud dad badan oo sharaf leh ka buuxa, laakiin siyaasiyiintooda waxay leeyihiin shacabka reer Puntland baan waxaan wakiil oga nahay dastuurkoodii. Naclad idinku dhacday. Wuxuu ku leeyay lacag baa la qaybiyey. Oo haddii lacagta la qaybiyey, adi maxaa kaa galay? Dadkii Puntland xilka ka soo qabtay ee wasiirada noqday, wasiirka maaliyadda waxaa ahaa nin Cismaan Maxamuud, hadda Qardhuu joogaa, siyaasad buu ku jiraa, laakiin sida Xasan Shire Abgaalow kale ma aha oo maalin walba public taagan. Inta publica taagan waa Ciise Maxamuud, waa isku reer. Waxaad moodaa Puntland inay ayagu leeyihiin, dadka kale ka ilaalinayaan. War adigu dastuurka maxaa kaa galay? Beel baad ma aha, xildhibaan ma aha, wasiir ma aha, xasaanad ma laha, ma garanaysaa? Urur ma aha, xisbi ma aha. Wasiir baan ahaan jiray, qori baan wataa, Garow waan dhex joogaa. Dastuurka maxaa kaa galay haddaad Garowa dhex joogto? Intii Puntland xilka ka soo qabatay oo siyaasiyiin leh oo odayaal dhaqameed leh oo waxgarad leh, qof walba wuu la yaabay, qof walba wuxuu la yaaban yahay. War beeshaan aan isqaban, beeshaan aan isqabanoo runta isu sheegin baa nin walba la yaaban yahay. War siyaasi Cismaan Maxamuudah oo bannaan taagan oo dastuurka Puntland ka hadlaya arag, siyaasi Cumar Xamuudah oo bannaanka taagan oo dastuurka Puntland ka hadlaya arag. Maxaa nimankan ku jaanjaamiyey dastuurka Puntland? Maxaa ka galay ayagu? Ma iyagaa leh? Ma hooyadood baa leh? Ma laha, hooyadoodna ma laha, ma garanaysa? Ayaguna ma laha. Markii horeba oday wasaq wasaq dhalay abaa qoray dastuurkan, in la furana xaq bay ahayd. Naclad Allaha ku dhufta Faroole, Faroole naclad Allaha ku dhufto. Dayuus buu ahaa, dayuus dhalay. Maantana in dastuurka la furo ee qashinkii iyo qurunkii uu ka buuxiye laga sifeeyo xaq baa loo lahaa. Wallahi inaana been sheegeen iyo bilaahi tallah, naclad buu ahaa wixii dastuurkaas qoray Farool uu ahaa, naclad Allah ku dhufto. Ma garanaysaa? Waayo qashin baa ka buuxay, qashinkii baa laga sifeynaya, xaq baana loo leeyahay in laga sifeeyo dastuurku. Ciise Maxamuud ma laha. Haddii ay ku royo 10 nin oo Ciise Maxamuud oo qoryo gurtay, dastuurka Puntland ma laha, wakiilna kama aha, shaqana kuma aha. Dastuurka Puntland dadka reer Puntland baa iska leh. Maxaa ka galay ayagu? Dani baa ku darsanaya. Dani dadka reer Puntland baa ogol. Haddaad idinku beeshiina diidan tihiin, dee orda Puntland ka guura. Wuu ku darsanaya. Dee hadduu ku darsado, soo muwaadin maaha? Soo xaq uma laha? Bal waxay la shar imaanayaan, Ilahay baan idinku wuxuu ku leeyahy waxaan dhicin baa dhacay, waxaan dhicin baa ma hooyadaabaa dhacday? Maxaa adigu Puntland kaa galay? Maxaa dastuurka kaa galay? Maxaa Dani kaa galay?
Waxaas waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo gaamurtay baan odhan karaa. Siyaasaddii bay ku saaqideen, wixii ay hantidii dadka ka boobi jireen bay barteen. Mar haddii la yidhi xukunkii shacabkaa loo celiyey, dee noloshoodii baa lumaysaa, ma garanaysaa? Haddii la yidhahdo dadka shacabka reer Puntland baa taladii loo celiyey, waxay aaminsan yihiin calafkood go'ay, maba aaminsana inay koob shaahelayaan. Marka runtii inkaar baa meeshaas ka dhacday, inkaar weliba ilhaamo weyn baa ka dhacday. Dastuurka Puntlandna Ciise Maxamuudna ma laha, tuugadaasna ma laha. Dadka reer Puntland baa dastuurka iska leh, ayagaana loo furay. Dadka golaha shacabka joogana kuwaasaana matala. Annagu raggii u codeeyey in dastuurka la furo baana matala. Haddaysan adigu Xasan Shire Abgaalow, haddaysan dadkaa adigu ku matelin, dee orod cirka aad, waxba nagama kaa gelin. Laakiin annagu waxaana matalaa kuwii dastuurka furay baana matala, kuwii wax ka beddelka ku sameeyey baana matala, kuwaasaa annaguna matala haddaan nahay shacabka reer Puntland. Haddaysan adigu kuwaa ku matelin, dee orod cirka aad, maxaa naga kaa galay annagu? Markay isbaaradii ku wareereen, ila watay qoryaha gurteen, magaaladii Laascaanay ka soo tageen, qoryay gurteen. Dastuur baan difaacaynaa. Dastuurku ma hooyadiin baa leh? Maxaa idinka galay dastuurku? Puntland baan difaacaynaa. Maxaa Puntland adigu kaa galay? Ma Puntland baad leedahay? Marka waa dhaqan xumo gaamurtay baa la odhan karaa. Waa dadaan akhlaaq lahayn, waa dadaan sharaf lahayn, waa dadaan karaamo lahayn baan ku sifeyn karaa anigu. Laakiin waana dadaan isqaban. Ciise Maxamuudku isma qabtaan, runtana isuma sheegaan, ma garanaysaa? Runta isu sheega oo dalkan dad baa idila wadaaga. Idinku dastuurkana xaq uma lihidiin. Dadka reer Puntland baad ka mid tihiin. Dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Dagaalkii Harti waad ka tagteen, oo Harti oo meel u wada jeeda oo dagaal ku jira baa inta gaadiidkoodii ay la soo baxeen bay waxay yidhaahdeen. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waa dadaan sharaf lahayn, waa dadaan karaamo lahayn, waa dadaan Ilaahay aqoon, ma garanaysaa? Odagii yibirka ahaa Faroole dastuurkii uu qoray haddii maanta la furay, naclad Allah ku dhufto Faroole, naclad, nacladii malaa'igta iyo tii bini aadanka Faroole Allah ku dhufto, tii bini aadanka iyo tii uu ka galay dadka Soomaaliyeed iyo dastuurkii xunka ahaa ee wasaqa ahaa oo Puntland u qoray. Maanta haddii qashinkii laga sifeeyey oo inta meel laisugu geeyey qurunkii laga daadiyey, waxaan leeyahay reer Puntland maantay xor yihiin. Rubac qarni, rubac qarni waxaa lagu haystay rakaataa lagu haystay iyo xoog, ma garanaysaa? Laakiin maanta golayaal deegaan baa imaanaya, doorasho qof iyo codaa la aadaya, qof walbaba nasiibkiisa iyo calafkiisuu qaadaya, ma garanaysaa? Waxaan aadaynaa dad furan iyo dal furan iyo doorasho furan baan aadaynaa. Maxay ka beddelayaan? Waxba kama bedeli karaan. Hadday qayliyaanna caasimadda waa ka wareejinaynaa. Baarlamaanka u codaynaya in baarlamaanka la raro, la geeyo meel kale la geeyo. Waxa lagu kibray soo maaha dadka reer Puntland cashuurtoodii? Waxa lagu kibray waa dadka reer Puntland cashuurtoodii. Waxa lagu kibray waa dadka reer Puntland hantidoodii. La leeyahay reer Puntland wax ma dooran karaan, ayagu wax ma noqon karaan. Hantidoodii baa lagu kibray, waxay haysteen baa lagu kibray, guryo laga dhistay, ma garanaysaa? Marka maantay reer Puntland xaq bay waxay u leeyihiin ayagu inay isdoortaan, cidday doonaan ay doortaan, si karaamo iyo sharaf ay ku noolaadaan. 25 sano kadib maanta Puntland si rasmi ah ayaa awoodda shacabka loogu celiyey. 1998-dii ilaa 2023-kii maantay si rasmi ah baa shacabka reer Puntland awooddii gacantooda loogu celiyey. Maxay marka kooxdan Ciise Maxamuud ee Garowe joogtaa eena dastuur lama furi karo? War dastuurku maxaa adig kaa galay? Dastuurku ma Ciise Maxamuud baa mas-uulka ah? Ma siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah baa dastuurka mas-uulka ah? Nagama tihiin mas-uul. 66-dii baarlamaanka fadhiday ee dastuurka furtay baa mas-uul naga ah, wax ka beddelka ku samaysay. Ayagoo aanu taageeraynaa annagu. Xasan Shire Abgaalow baanan oqoon, odagii nacaladka ahaa ee Farolaan oqoon. Naclad Allah ku dhufta kaas, nacaladii malaa'igta iyo tan bini aadanka Allah ku dhufto Faroole. Wixii xunka ahaa ee uu qorqoray ee xariiqay haddii dadka reer Puntland maanta laga horleexiyey, waxaa noo haray kan dowladda federaalkana in laga horleexiyo. Asagaa qoray, naclad Allah ku dhufto kaasna, asagaa qoray, kanna asagaa qoray. Wuxuu qorayba dabada ha loo rogo. Dastuurka dowladda federaalkana asagaa wax ka qoray oo qorsheeyey, kaasna in dabada loo rogo.
Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, ciddii odhanaysa annagaa dastuurka Puntland mas-uulka ah, maxaa ka galay dastuurka Puntland? 10 nin oo Ciise Maxamuud, maxaa dastuurka Puntland maanta la leeyahay? Maxkamad baan joognaa, ina taaran baan u tagnay. Shalay maxaa maxkamadaha loo tegi waayey? Shalay markii qoryaha la watay ee lalahaa Deni baan, Deni oo Cismaan Maxamuudaan Garowa ka cayrinaynaa, shalay maxaa loo tegi waayey maxkamadda? Maxkamadda maanta loo ordaayey maxaa shalay loo tegi waayey? Waa markii laga quustay Islaan Ciise oo Islaan Ciise uu yidhi: "Dastuurkan maxaa idinka galay? Ma dadka reer Puntland baa dastuurka ka xigtaan?" Haa, Farolaa qoray, waa ka xignaa annagoo Ciise Maxamuudaa ka xignaa, siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ka xiga dadka kale, annagaa qornay, awowaheen baa qoray, adeerkay baa qoray. War odagaas naclad Allah ku dhufto, Faroole naclad Allah ku dhufto, tii malaa'igta iyo tii bini aadanka Allah ku dhufto. Qashinkii dastuurkaas uu ku qoray haddii maanta laga bedelay, dadka reer Puntland maantay xor yihiin, xor wallaahi maantay xor yihiin oo codkooda wax ku dooran karaan. Kuwa isku reerka ah ee Garowa ka dhex qaylinaya, siyaasiyiinta kale reer Puntland may qayliyaan? Maxaa 10 nin oo ilmo adeera ka qaylisiinaya? Maxay dibadda u taagan yihiin? Waxay boobi jireen bay waayeen. Dadkiibaa xukunka loo celiyey, dadkiibaa wax dooranaya. Ayagu board 4.5-kii iyo Islaan Ciisa ay keenay iyo Suldaan Garaasa ay keenay meesha way ka baxaysaa. Marka meel cidlay kusoo dhacayaan. Ilaa markii hore maxay ku hanjabi jireen? Garow waan leenahay, Garow waan ku dagaalamaynaa annagu, agaasimayaasha ha noola badiyo, wasiirada ha noola badiyo. Laakiin hadda maxaa imaanaysa? Transparency wax layahdaa imaanaysa, transparency wax layahdaa imaanaysa, in dadku ay wax wada yeeshaan baa imaanaysa. Assalaamu calaykum. Ha, ii waran abti. Ha abti, ha. May, ma tegin, ma tegin, waxaa ma jirin caawo. Waa gartay, waa sax waay, sax waay, sax waay abti. Haye abti, haye, haye, waa maasan tahay, haye, haye abti waay. Maanta okay, maanta okay beed. Ah, haddii Ilaah yidhaha abti, insha Allah. Haye, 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 haye abti. Ha, waa qana, ha, si toosaan u imanaya. Marka raalli ahaada, waxaan ka hadlaynaa arrimo kalean ka hadlaynaa. Dastuurkan Puntland Farolaa qoray, Farola naclad Allah ku dhufto. Markaasaa siyaasiyiintii reer Nugaaleedkao dhan waxay ku wada dhegan yihiin dastuurka. War dastuurka yaa loo qoray? Ma beesha Garowa degtaa dastuurka loo qoray mise reer Puntland baa loo qoray? Bal Ilahay baan idinku dhaari, Deni baa ku darsanaya. Deni hadduu ku darsado, dadka reer Puntland baa ogol. Haddaadan adigu ogolayn, dee orod Garowa isaga tag, orod Sweden ku noqo, Xasan Shire Abgaalow. Haddaadan Deni ogolayn, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka waxaa loogu sheekeynayo shalay ayagaa waday nimankaas ee Ciise Maxamuud, siyaasiyiinta Ciise Maxamuud baa Deni waday, wasiiray ka ahaayeen, waa leefleefi jireen. Hadda maanta markii siyaasadda laga saaray baa Deni baa xumaaday, ayagaa wanaagsan. Bal waxaana loogu sheekeynayo, shalayna Deni ma xumayn, maantana Deni ma xuma, laakiin interest political wax la yihahdo siyaasaddu, nimankaas siyaasiyiinta ee reer Nugaaleedka ah, siyaasaddu inay interest tahay keliya ka fiiriyaan, laakiin dadka reer Puntlandna ma fiiriyaan, sharafkooda ma eegaan, cirdigooda ma eegaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, beel tiri dastuurka Puntland baan ku dhegannahay. War siyaasiyiintii kale reer Puntland aawey? Dadkii reer Puntland aawey? Shacabkii reer Puntland aawey? Ma reer Garowa keliya ka soo haray? Ma 10 nin oo ilmo adeeroo isku reer ah baa siyaasiyiintii Puntland ka soo hartay oo maalinba sameecadda taagan oo leh wallahi Garow waan gubaynaa, wallahi baarlamaankaan gubaynaa, wallahi halkaasaan ku dhacaynaa? Waxay isa siiyeen dadkii waxooday isa siiyeen, ma fahamti? Waa waxyaabaha aada la yaabayso, waa waxyaabaha aada la yaabayso, sharaf darrada ah, karaamo darrada. Maanta ayagoo sharaf darra ku dhacday oo karaamo darro ku dhacday, wuxuu leeyahay kii doobiilaha ahaa oo Farool uu dhalay, wasaq wasaq dhalay baa dhalay, xaaraami baa dhalay, ma fahamti? Xaaraami xaaraami dhalay weeyaan. Maanta isagoo maxkamad taagan wuxuu leeyahay ina taaran baan u dacwoonaynaa. Shalay muxuu maxkamadda u tegi waayey? Shalay markay qoryaha guranayeen maxay maxkamadda u tegi waayeen?
Malaf baan maxkamadda ka furanay. Dhammaan waa wada Ciise Maxamuud. Hal nin, hal nin oo kale oo taraxa ma jiro. Dhammaan waa isku reer, waa reer Jalafle. Weliba Ciise Maxamuud markii laga soo tago, waa reer Jalafle, waa dadkii Puntland dhiig miiradka ku ahaa wey. Ma garanaysaa? Siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah, markii Ciise Maxamuud kale laga soo tago, nimanka la yihahda reer Jalafle, ilmo Hooley iyo aabbahood iyo haddii ay ku roon yahay koox asagoo ilmo adeeradiisa, waa dadka reer Puntland dadka dhibaateeyey, waa kuwa. Waa xaqiiqda dhabta ah. In laga horleexiyana guul weyn bay waxay u tahay shacabka reer Puntland. Siciid Cabdilaahi Daniin waan ku ammaanayaa in dadkaas xaaraamiyiinta ah ee 10-kaa nina isku reerkaa ee Ciise Maxamuude reer Jalafle, xaaraamiyiin xaaraamiyiin dhasho wey, in laga horleexiyo dadka reer Puntlandna sharaf bay annagu noo tahay. Annagu shacabka reer Puntland bay sharaf noo tahay, waayo waa xaaraamiyiin dadka reer Puntland dhiiggooda cabi jiray, baabi'iyey sharafkooda iyo cirdigooda iyo karaamadooda baabi'iyey wey. Marka in maanta laga horleexiyo sharaf bay noo tahay, karaamay noo tahay, haybad bay noo tahay. Marka runtii Siciid Cabdullaahi Deni aad iyo aad baan u ammaanayaa in dastuurku wax ka bedel lagu sameeyey, aad iyo aad baan u ammaanayaa. Isimadii Islaan Ciise iyo Islaan Bashiirna aad iyo aad baan u ammaanaya. Laakiin weli hawsha u hadha waxay tahay in 10 ninoo leh dastuurka reer Puntland baan mas-uul ka nahay. War mas-uul nagama aha. Yaa mas-uul nooga kaa dhigay? Mas-uul nagama tihin. Reer Jalafle mas-uulka ma aha. Reer Jalafle iska daa Ciise Maxamuudka kale, reer Jalaflaysan mas-uulka ahayn. Markaasay leeyihiin reer Puntlandow dastuurkii baa la furay, Deni baa ku darsanaya. War ha ku darsado, maxaa adigu kaa galay Deni? Orod urur samayso, orod xisbi samayso. Haddaad siyaasadda ka qayb galayso, orod ka qayb gal. Maxaa nagu kaasoo salladay? Waxaad boobi karteen boobteen, waxaad dhisan karteen dhisateen, waxaad dhici kartaan dhicdeen. Maxaa nagu kuisoo salladay? Maxaa dadka reer Puntland in xukunka loogu celiyo aada u diidan tihiin? Kii hadlaba waa haddii ay ku ron yahay nimankaa reer Jalaflo way. Kii hadlaba sameecadaha la haystaa, ayagii iyo wariyaashoodii, idaacad Dalmar Media iyo Garowe Online iyo Nugaal Garowe Radio iyo meel walbay taagan yihiin, ayagii iyo wariyaashoodii. Ma garanaysaa? Dhaqan xumada ay Garowe la dhex joogaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa la jaanjaamiyey, waa la jaanjaamiyey. Ma garanaysaa? Baaqiga harayna in dabada loo rogaan sugaynaa, insha Allahu tacaala. Anigu siyaasi reer Puntland baan ahay. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Karkaar, Qardhaan ka soo jeedaa, Boosaasaan ka soo jeedaa, gobolka Bari baan ka soo jeedaa. Waxaa 10-kaas nina ilma adeertaa u muuqda anigu iima muuqdaan. Ma garanaysaa? Waxay barteen dadka dhiiggooda inay cunaan. Reer Puntland, shacabka reer Puntland dhiiggoodii bay cabeen, horay u cabeen. Odagii shaydaanka ahaa Faroole iyo inta uu meesha joogtay ilma adeeradiisa waa dadka reer Puntland dadka baabi'iyey, sharafkoodii baabi'iyey, masiirkoodii ku tuntay, karaamadoodii ku tuntay. Maxamed Cabdilla waa ku salaamay, soo dhawow. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah. Ma garanaysaa? Bal Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariy, waxaa la yidhi wadar iyo waaxid kee waalan baa la yidhi. Nimankan Ciise Maxamuud iyo reer Puntland yaa waalan? Maxaa ka galay dastuurka? Dastuurka Puntland maxaa ka galay? Deni baa wax boobay, boob, maxaa kaa galay? Wasiir baan ahaan jiray, hadda maxaa tahay? Xasan Shire Abgaalow hadda muxuu yahay? Ma aha wasiir, ma aha agaasimo, ma aha xildhibaan, ma aha xil nooma hayo, mucaarad baan ahay. Waa hadda anigoo qori qaatay oo Qardho tegey oo idhi mucaarad baan ahay. Waa taas, waa qaadicu dariiq. Wax xasaanad ay leeyihiin ma jirto. Urur ma aha, xisbi ma aha, waa mucaarad hubaysan oo sida Hawiyahoo kale u dhaqmaaya. Ma garanaysaa? Hub wata oo leh kursiga xoog baan ku imaanaynaa. Marka waxaasi waxaan leenahay shame on you baan leenahay. Orda dadkiina dhinac ka raaca, ururada gala, xisbiyada gala, dadkiina dhinac ka raaca oo dadka ha ka hor imaanina. Siyaasad xumada waa waxa maanta meesha idin dhigay, iyo dhaqan xumada iyo siyaasad xumadaba. Way dhacaysaa, way dhacaysaa in caasima meeshay ku kibreenba soo maaha. Meesha ay ku kibreenba waa caasimadda mogta. Marka in kibirkooda la bajaqiyo, in la bajaqiyaan wallahi idi tusaaya iyo bilaahi iyo tallahi. Hadduu baarlamaanka sii furnaadana baarlamaankaa laga rari doonaa. Ma garanaysaa? Waxay cunaan ha waayaan, dadkiibay boobeen, Dhiig miirato, ma garanaysaa? Hadda haddaan anigu fiiri, wasiir baan ahaan jiray, wasiir baan ahaan jiray, wasiirkii waa ka tegey, ma qori baan qaadanayaa? Waa waxaas wax hadda socda. Xasan Shire Abgaalow iyo ilmo Faroole, aabbahay baa madaxweyne ahaa, urur baan leenahay liyaado Horseed. Maxaa tartanka u geli weyday? Yaa kuu diiday? Adigu doobiilaha ahe, yaa kuu diiday? Maa tartanka gasho? Qoryaan qaadanaynaa, kursigaan xoog ku imaanaynaa. War waxaasi waa dhaqan xumo, waa waxaan akhlaaqna lahayn, sharafna lahayn, karaamana lahayn. Waxaasaa siyaasiyiin sheeganaya. Anigu hadda siyaasi baan ahay, reer bari baan ahay, qori baan qaatay, Qardhan isbaaro dhigtay, waxaan idhi Puntland ma jirto. Ma soconaysaa? Ma soconayso. Waa sidaasoo kale. Wasiir horaan ahaan jiray. Dee wasiir hore haddaa ahaan jirta, ora gurigaaga aad, ciyaalkaaga iyo naagahaaga aad. Haddaad wasiir hore ahaan jirtay, annagu maanta maxaad noo haysaa? Ma garanaysaa? Marka halkaasi dhaqan xumo, dhaqan xumo baahday, dhaqan xumo baahday baa ka jirta. Axmed Nuur, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, Axmed Nuur. Ma garanaysaa? Wax nimankaasi Ciise Maxamuud ee babliga taagan ee leh annagaa Puntland iska leh, Puntland ma lihidin, annagaa iskale Puntland, annagaa leh. Muddo badan baad horteenna ku soo maasheen, annagoo shacabka reer Puntland qabiil intaad ku timaadeen oo 4.5 ku timaadeen baad daara ka jeexateen, bilaayiin dollar ka samayseen. Dadka deeqaha la siiyo ee caalamka ay siiyaan maamulka Puntland ayaa daara laga dhistay. Xasan Shire Abgaalow Sweden buu qaxooti ku ahaa, Sweden buu qaxooti ku ahaa, ma garanaysaa? Sweden buu joogaa, xataa naagtiisa Sweden bay joogtaa iyo ciyaalkiisa. Sooma Puntland buu yimi, wasiir baa laga dhigay, maantana qori buu wataa. Yuu qoriga marka u wataa? Wuxuu boobi jiray buu waayey, sooma? Saa darteed qori buu wataa, wuxuu leeyahay xukunkan xoog ku imaanaya. War dadkaa codka loo celiyay, dadka codka weydiista, orda ururada gala, siyaasadda ka qayb gala, orda dadka cod weydiista. Waa dadaan jirin, waa dadaan habeen jirin, waa dad isnaatin ah. Anigu aragtideeda iyo fikirkayga, kuwaasina siyaasiyiin uma noqon karaan Puntland. Wayna og yihiin cid dooranaysaa ma jirto. Nin reer Puntland ah oo Faroole hal cod siinayaa ma jiro, waayo waa wasaq wasaq dhalay, xaaraami xaaraami dhalay ah. Waa ninka dastuurkaas xunka ah u sameeyey Puntland, ku baabi'iyey ee meel walba ka xiray. Maanta marka dastuurka in la furo dadka reer Puntland bay fursad weyn u ahayd. 25 sano waxaa loo xanibnaa Garoowe iyo tanahaygii iyo anigaa xukunka keenay. Hadda fiiri, waxay aaminsan yihiin ayagu inay xukunka Dani keeneen bay aaminsan yihiin. Waa nimankaa Ciise Maxamuud hadda sameecadda taagan, waxay ku faanayaan, ku leeyihiin Dani annagaa xukunka keennay. Oo adi maa tagto, maxaa Dani xukunka u keenaysaa? Adigu maa xukunka qabsato, maxaa Dani u keenaysa? Dani annagaa xukunka keennay, annagoo Aaran Jaanna la yidhaahdo, annagoo siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah baa Dani abaal baan ku leenahayo, annagaa xukunka keennay. Waxaasi waa waxaan jirin. Marka aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah, meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan aad baan hambalya idinkugu diraya. Runtii 10kaas nina isku reerka ah waxaan leenahay orda reer Puntland ka hortaga. Ma garanaysaa? Dadka reer Puntland ka hortaga. Oo dhaqan xumada aad dadka reer Puntland kula jirdhaan kala taga. Anigu intaasaan leeyahay. Waa waxaan jirin, dad dulli ah oo aan qaneecaad lahayn, oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn baa ii muuqda. Siyaasadna aan aqoon, siyaasaddu inaysan aqoon waxaa ku dareemaysaa. Markii hore qori baa la aaday, qori baa la doontay markii hore. Haddana waxaa la leeyahay maxkamad baan jirnaa, maxkamad baan aadnay. Ma garanaysaa? Markii horena qori baa la doontay, waxaa layidhi annagu Puntland annagaa Garowa iska leh, waa dagaalamaynaa. Aawo Jimcaaliya, maxay u dagaalami waayey? Dastuurkii waa la bedelay, waa la furay, waa la burburiyey. Intii qashinka ahaydee odagii wasaqa ahaa nacladda ku dhacday intuu qoray waa laga bedelay. Xaaraami xaaraami dhalay wey Faroole. In laga bedelana xaq baa loo lahaa. Dastuurka in la furo Oo wax badan laga bedelay, weliba in la sii furaa fiican oo qashinka uu ku ururiyo o dhan laga bixiyo. Dastuurka hadda dowladda federaalka ay haysatana asagaa qoray, waa dulli, ma garanaysaa? In laga bedelo oo dastuurkaas la furo. Kan dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ayadu inay dastuurkaa furto oo wixii qashina Faroole uu ku guray laga saaro. Waayo wax xataa wax dan reer Puntland u ama kuma uusan qorin. Saddex xisbi buu qoray, fiiri, saddex xisbi buu qoray. Waa asagaa qoray dastuurka. Wuxuu kaluu qoray in 4 sano xilka la haynayo. Isla asagaa dastuurka inuu furay, 5 sano ka dhigay xukunka Puntland. Waa Faroole. Suu doonuu ka yeelay, markuu doonana wuu furtaa, markuu doonana wuu xiraa. Asagu mooye cid kale ma furi karto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, nimaan Ciise Maxamuud ahayn mooye, weliba reer Jalafla ahayn mooye, nin kaloo dastuurka Puntland furi karaa ma jiro. Waxaasaa dadka loogu sheekeynayaa, loo hor imaanaya, leey dastuurka reer Puntland baan mas-uul ka nahay. War reer Puntland yaa mas-uul idinkaga dhigay? War dantiina raacda, dantiina raacda, orda dantiina raacda. Dadka reer Puntland waxaad ka tihiin qabiil baad ka tihiin, qabiil reer Puntland baad ka mid tihiin, qabaa'ilka Puntland degaad ka mid tihiin. Dastuurka Puntland maxaa idinka galay? Yaa wakiil idinkaga dhigtay? Yaa idii dhiibtay? Ma annagaa idii dhiibanay? Is nothing. Marka weliba in la laayo ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay in guryahooda loogu tago la laayo, taasaan aaminsanahay. Waayo sharciga sharci ma qabanayo, maadaama uusan sharci qabanayn in laga dhigo in xabad, ma garanaysa, xabad wiiftaa inay ku dhacday oo kale in laga dhigo. Taasaan anigu ku talin lahaa in 10-kaa nin qayb ka mida la laayo si buuqa u yaraado. Xataa odaga Faroole haddii jaanis lagu helo in la dilo, anigu aragtidaasaan qabaa. Odaga Faroole ah haddii jaanis lagu helo in la dilaan qabaa. Wallaahi bilaahi tolla inaana been sheegin. Waayo caqabad buu wuxuu ku yahay Puntland, buu caqabad ku yahay shacabka reer Puntland buu caqabad ku yahay. Waa 90 jir aan dhimanayn, dadka reer Puntland soo hortaagan, baabi'iyey sharafkooda iyo karaamadooda ku tuntay. Waa ninka yidhi hadduusan nin Ciise Maxamuuda wasiirka arrimaha dibadda noqon, uu nin kala noqdo, ama Cumar Xamuud noqdo ama Cismaan Maxamuud noqdo, wuxuu u yaqaanaa butafori inuu yahay. Waa aragtida Farole. Nin Cumar Xamuuda baa Farmaajo wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Axmed Ciise Cawad buu bedelay. Farole public buu soo istaagay, wuxuu yidhi wasiirada halkaa jooga, Cabdijamaal iyo wasiire ah, ninka la yihahdo Jamaal iyo wasiire ah. Wuxuu yidhi wasiirada halkaa jooga iyo Bidhaan iyo annagu nama matalaano, hal wasiir baan ku lahayn haddaan Maxamuud Saleebaan nahay, wasiirkuna waa Butafori. Hadda kan Xasan Sheikh gabadhiisu, kan hadda jooga Xasan Sheikh gabadhiisaa shaqadiisa haysa. Hal habeen nin Ciise Maxamuud oo ka hadlaya ma aragteen? Ma jiro, kama hadli karaan. Laakiin nin kaloo Maxamuud Saleebaanah kursigaas ma qabtay, Ciise Maxamuud oo dhan baa taagan. Waa Butafori, sariiruhu goglaa, hebel buu sariiraha u goglaa. Waa aragtida Garowa taal ee la doonayo in siyaasadda Puntland lagu maquuniyo. War annagu nalama qaldi karo, anigu anaa siyaasi ah, nalama qaldi karo. Naagaha iyo ciyaalkii waxaa loogu sheekeeyey iyo ku daya Puntland iyo haddaan anigu Aaranjaana haddaan ku jirin xukunka Puntland, Puntland way xun tahay. Laakiin haddaan anigu ilmo hooleya ku dhex jira Puntland way fiican tahay. Ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo, way fiican tahay. Laakiin anigu ma iska dhex waayey, way xun tahay. Waa aragtida Garowa taal, ma garanaysaa? Haddaan anigu iska dhex waayo, anigoo reer Jalafla ah, Ciise Maxamuuda, haddaan Puntland iska dhex waayo way xun tahay. Laakiin haddaan anigu ku dhex jiro way fiican tahay. Anaa ku dhex jira anoo reer Jalafla ah ama Aaranjaanaa ku dhex jira, way fiican tahay. Utuma, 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 utuma. Waa aragtida Garowa taal ee daciifka ah. Dadka reer Puntland way ka dhargeen aragtidaas, way ka dhargeen, waxay yihiin bay fahmeen. Maanta wuxuu ku leeyahay Xasan Shire Abgaalow lacag baa la qaybinayaa, lacag baa la qaybinayaa, saasaa la yeelay. Ad baa lacagta qaybiso, lacagta maa qaybiso, yaa ku diiday? Adigu lahaa wasiirka maaliyaddan ahay, maa baarlamaanka lacagta u qaybiso? Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dadka reer Puntland waan u hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Shalay waataad ogeydeen waxaa dhacay qarax weyn baa dhacay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Saxufiyiintii Hawiye iyo idaacadihii Hawiye waa la aamusiyey, lacaga laaluushaa loo qaybiyey. Lacagahaasi laaluushkaa loo qaybiyey ee la yidhi saxaafadda kama hadli karto. Kii qofood ee ku dhaawacmay iyo dhowr iyo laba waxaa la yidhi kama hadli kartaan baa la yidhi, ma garatay?
Saxafiyiintii waa loo diiday inay hadlaan. Waxaa la yidhi lacag qaata, ha hadlina. Okay, intaasoo rag ah oo isku reer ah, fiiri, waa wada isku wada reer, 30 iyo dhowr nin oo dhimatay waa hal reer, waa Habargidir. Waxaa lagu leeyahay ciidankii qaranka, qarankeedii, ma garanaysaa? Ciidankii qaranka baa lagu leeyahay waa hal reer, inta meesha ku dhimatay waa hal reer. Haddana waxaa lagu leeyahay waa ciidankii qaranka. Ciidankii qaranka, qarankeedii? Ciidan qaran soo ma ahaan jirin kuwii isku dhex jirayo xataa haddii miino usoo gasho ama bam lagu xiro la oran jiray intaas waa Daarood, intaas waa Hawiye, intaan waa Digil iyo Mirifle, intaan waa Isaakh, intaan waa Madhibaan, intaan waa Yibir, intaan waa Yaxar, kuwaan waa reer Xamar, kuwaan kale waa Jareer Weyne. Ciidankii qaranka saasuu ahaan jiray. Laakiin ciidan qaranoo isku beel ah, 31 askari oo meel ku wada dhintay, 31-gu waa Habargidir. Billah calaykum, waxaasa waxaa laleeyahy waa ciidan qaran. Is nothing, ma aha ciidan qaran, waa ciidan beeleed. Ma garanaysaa? Way dhinteen ayagoo shaatigii, ayagoo filinka jilaayay dhinteen. Inay ciidan qaran yihiin ayagoo jilaaya bay dhinteen, laakiin ciidan qaran ma ahayn. Anigu xaggayga markii laga eego ciidan qaran ma ahayn, waxay ahaayeen ciidan Hawiye ah oo meesha lagu soo ururiyey oo xanaano lagu hayay bay ahayn, xanaanay ku joogeen. Laakiin ciidan qaran wax la yihahdo ma jirin. 27-ka dhaawaca noqotay waa isla Abgaal iyo Habargidir haddana. Marka ciidan qaran wax la yihahdo oo laysku hadlayn karo miyaa jiray? Ma jirin, ma jirin wax la yihahdo ciidan qaran. Laakiin iska sheeko musalsal ah baa jirtay oo lagu awrkacsado oo ahayd halkani waa caasimaddii Soomaaliya halkaan ah, adigu Soomaaliga maqaamna kuma lihid, matalaadna kuma lihid. Guddoomiyaha gobolku waa Hawiye, guddoomiye ku-xigeenka gobolku waa Hawiye, taliyaha qaybtu waa Hawiye, kuwa degmooyinka haysta waa Hawiye, kuwa saldhigyada haysta waa Hawiye. Adiguna waxay ku tahay caasimad. Shame on you. Markaasa waxaa lagu leeyahay waa caasimadda Soomaaliya iyo ciidankii qaranka. Qarankeedee? Ma annagaaba isku qaran ah? Isku qaran ma nihin, laba qaran baan kala nahay. Ma garanaysaa? Marka runtii halkaasi wixii ka dhacay waan ka xumaaday, dadkaa ku dhintay waan ka xumaaday, laakiin anigu waxaan diiday in nalagu sheekeeyo la yihahdo waa ciidan qaran, taasaan diiday anigu. Laakiin dadkaa dhintay waan ka tacsiyeynayaa. Biyamaal way ahaayeen, laakiin Habargidirna waa ku jirtee, la soco. Biyamaal iyo dhaawaca, dadka dhaawaca ah, laakiin dadkii badi dhintay Habargidir bay ahaayeen, taasi la soco. Anigu anaa xog soo waraystay, xataa waxaan soo waraystay nin goobjoog ahaa oo xerada goobjoog ku ahaa. Wuxuu yidhi ciidankaasi Hawiyay u badnaayeen buu, weliba Habargidir bay u badnaayeen. Ma garanaysaa? Marka wax ciidan qaran la yihahdo ma jiraan. Xamar ciidanka jooga waa Hawiye, 90% waa Hawiye, ayagaa lagu naasnuujiyaa. Maxaa dowladnimada Soomaaliya loo diidan yahay? Waayo Xamarba wixii ka soo baxa ayagaa qaata. Kuwii odhan jiray canshuurteennaa la cunaa ma haysaan? Kuwii Hawiyaha ahaa babliga la taagnaan jiray canshuurteennaa la cunaa, canshuurteennaa la cunaa, aawa canshuurtoodii? Ayagii baa gaajo u dhintay, waxay cunaan waayey. Ayagii baa dhulkii dowladda boobaya oo gadanaya. Ma garanaysaa? Kuwii marka falsafada yarta ah ka sheekeyn jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikh iyo kuwii oran jiray unuka iska leh Hotel Aljaxiima ku jiri jiray, yaa maanta canshuurta Hawiye yaa cuna maanta? Maanta today canshuurta Hawiye ma Farmaajaa joogo cunaya? Is nothing. Ma garanaysaa? Marka waa sheeko iska maaweelay ahayd, maaweelo siyaasiyiintu ay soo abuureen ah, canshuurteennaa la cunaa, unuka Xamar iska leh, Puntland canshuurta. War Puntland maxay kaaga baahan tahay? Somaliland maxay kaaga baahan tahay? Is nothing. Labada maamul oo wax la siiyo, labada maamulba waa Hawiye, waa Hiiraan Shabeelle iyo Galmudug, waa dadka ugu liitaa ku nool. Bisadihii baa ku baktiyey, bisadihii baa waxay cunaan waayey oo isaga tegey. Dadkii Xamar bay u qaxeen, dadkii labadaa magaalo deganaa ama labadaa maamul dadkii deganaa. Markii la yidhi Daarood baa Xamar laga saaray, waxay yidhahdeen musqulihii Daaroodka uu ku xaari jiray waa dahab. Xamar bay u guureen, Gurceel iyo Cadaado iyo Jawhar iyo waa laga guuray, Beledweyne iyo yaa jooga.
In gubatay baa isugu hadhay, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxa kani waxa dowladnimada loo diidan yahay, dadka sharafkooda loo diidan yahay, waa meelaan waxba ka jirin, zero ah. 30 sanoo dambe xataa hadda soo hadda ma joogno 2023-ka, 2050-ka haddii la gaaro xataa Hawiye dowladnimo ma rabaan. Waa 2050-ka haddii Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo, Hawiye dowladnimo ma rabaan. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, canshuurna kama cunno. Xataa daynta Soomaaliya lagu leeyahay 90% dhulka koonfurta Soomaaliya gashay. Puntland waxaa ka soo gaaray laamiga iyo dekadda. Haddii la yihahdo xataa iska bixiya, waa bixin karnaa. Mashruucyadii laba mashruuc baa soo gaaray, Eeneeyo iyo laamiga iyo dekadda Boosaaso, waan iska bixin karnaa haddii la yihahdo xataa reer Puntland iska bixiya. Yaa iyagu wax ka bixinaya? Dadkaa wax boobaya. Dhulkii canshuurta dadka Soomaaliyeed lagu iibiyey baa warshadihii baa la iibsanaya, dhulkii warshadaha. Hadhowna waxaa lagu leeyahay unukaa iska leh. Hadda ogow, aabbihii dameer buu wadi jiray, waxba ma haysan. Dekadda Muqdisho ayuu sibirka ka rogi jiray, xamaali buu ahaa. Maantana muxuu ku leeyahay? Anaa iska leh. Dad dhintay iyo dad noolba canshuurtii laga iibiyey iyo dhididkoodii baa lagu dhisay. Nin maanta nool baa wuxuu ku hanjabayaa, leeyahay anaa iska leh. Marka waa waxyaabaha aada la yaabayso oo docofnimada ah, oo ma garanaysaa, wax iska maala yacni ah. Canshuurteennaa la cunaa. Dee canshuurta hadda maanta yaa cunaa? Maanta yaa cunaa canshuurta? Today yaa cunaa? Yaa cunaa today? Dadku in la xisaabtamo aad iyo aad bay u fiicanta, in wax la isweydiiyo aad iyo yaa maanta yaa canshuurta cunaa? Waatan dhulkii baa la boobaya, dhulki sida aboorkii oo kale. It's nothing. Dad damiirla ma aha, dad sharafla ma aha, dad muwaadiniina ma aha, dad dowladnimo rabo ma aha. Marka runtii dadkaas la laayay aad iyo aad baan uga xumaaday. Anigu ka shaksi ahaan waan ka xumaaday, mana ku dhiiranayo, ma oranayo. Ma garanaysaa? Wixii canshuur idinka cunay iska soo cayriya, iska soo cayriya. 3da malyan oo baarlamaanka uu qaato waa dayn Soomaaliya lagu qoraa, waa dayn. Lacagta miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabo dadka Soomaaliyeed baa lagu qoraa. Maxaa Xamar yaallo ka soo baxa? Xamar 10 tuugaa dhex fadhida, ayagaa booba. Inta corruptionka lagu qabtay waa Habargidir iyo Abgaal. 18 nin baa corruption maxkamad ku soo eedeysay, 14 waa Habargidir iyo Abgaal, lama hayo. Nin Mareexaan ah, nin Gibil Cad ah iyo nin Shiiqaal ah iyo ninka kale yuu ahaa nihow, ninka kalena qolo kalu ahaa. Afartaasaa la hayaa, intii kale lama hayo. Madaasaa marka yaa waxaan musuq maasuqa waday iyo waxa lacagtaan boobay iyo kuwa hadda qaraxa dhacay kuwa qarinayay yihiin. Idaacadihii Xamar baa layidhi lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi kama hadli kartaan qaraxa ka dhacay. Marka masiibada meeshaan keliya ku raagtay ee Soomaaliya inteeda kale ka tagtay ee meeshaan keliya ku raagtay waa masiibo caam ah oo ku dhacday dadkan Xamar degan bay ku dhacday, ma garanaysaa? Marka inaan waxaasi inaysan caasimadna ahayn, dadkuna caasimad u ahayn, qof walbo wax garanaya wuu garan karaa. Waayo adigu caasimadaan maqaamna ku lahayn, matalaadna aadan ku lahayn. Dhowr iyo toban degmo, dhowr iyo tobanka degmo Hawiyaa guddoomiyayaalka ah, dhowr iyo toban saldhig Hawiyaa madax ka ah. Marka adigu caasimad afka miyay kaaga noqonaysaa? Is nothing. Caasimadaadu adigu waa inaad ku tahay nin leadership ah oo matalaad iyo maqaam ku leh. Laakiin caasimadaadii inaad Habargidir iyo Abgaal marti oga noqoto, caasimadna adigu ay kuu tahay, is nothing. Shame on you baan leeyahay. Waxay caasimad u tahay maaha caasimad, ma aha wax u qalmana, ma aha caasimad wax u dhowna ma aha. Runtii Garow waan doonaynaa inaan ka rarno oo aan qaybinno, baarlamaankana meel geenno, caasimaddana meel kale geenno. Maxay Xamar noo sheegaysaa? Garow waan rabnaa inaan ka rarno golaha shacabka, ka qaadno, qaybinno, dowladnimada la daadejiyo, dadka dowladnimada la gaarsiiyo. Weli iyaduna Xamar waxaa la joogaa sida kacaankii oo kale, dadkao dhan in Xamar laysugu keeno, layihahdo Soomaaliya o dhan Xamar ha isugu timaado. Marka runtii shacabka reer Puntland aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan leeyahay guulaysta shacabka reer Puntland. Maantay dantii ugu weynadoo aan lahayn waa gaarnay. Danteennuna waxay ahayd in dastuurkaas Gacanta la saaro, wixii macquulana laga bedelo. Ma garanaysaa? Dadka reer Puntlandna aad iyo aad baan ugu hambalyaa. Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, dal ma haysano, madaxduna waa tuugo. Hadda maantay waxa maraya waa taad aragtay, fadhi ku dhereg wax layahdaa loo bixiyey. Fadhi ku dhereg, fadhi ku dhereg yaa loo bixiyey? Waa siyaasiyiinta Hawiye ee Xamar joogaa loo bixiyey fadhi ku dhereg. Waayo, markay wax waayaanna waxay dhahaan canshuurteennaa la cunaa, marka kalena ayagaa fadhi ku dhereg ah. Markay wax waayaan bay yidhahdaan canshuurteennaa loo qaadaa Hargeysa, canshuurteennaa loo qaadaa Boosaaso. Waryaa, canshuur kaaga baahan? Puntland laba dekadood bay leedahay. Labada maamuloo ugu liita Soomaaliya Hawiyaa leh. Waa labada maamuloo ugu liita oo waxba aan ahayn. Dekada ma leh, beera ma leh, waxba ma leh, dad ba'ay oo hoogay. Ma garanaysaa? Hawiyaa iska leh. Kuwooday dhisan lahaayeen, laamiye u dhisan lahaayeen, nidaam u samaysan lahaayeen, kala dambeyn, dugsiyo saro, jaamacado u samaysan lahaayeen. Dadka ugu liita waa iyaga. That's true, waa xaqiiqda dhabta ah. Marka runtii walaalayaal, waxaase hadha waxay ku leeyihin waxbaad naga cunteen, waxbaad naga qaadateen,